Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada. Waxaan rabay inaan idinla wadaago arrin la yaab leh oo Donald Trump uu maanta sameeyey. Ololaha doorashada waxaan ognahay labadii toddobaad ee ugu dambeysay ayaa lagu jiraa, 5ta bisha dhacayso. Maanta marka laga reebo, 15 maalmood oo keliya ayaa ka harsan doorashooyinka Maraykanka. Marka musharax weliba waxauu sameynaya Kamala Harris ama tan Donald Trump wax kasta uu ku soo jiidan karo shacabka ama cod uu ku heli karo, siiba codadka gobolada codadkoodu ay isbedbedelaan ee toddobada ah. Trump maanta gobolka Pennsylvania, gaar ahaan degmada la yidhahdo Bucks County oo ku taalo banaanka magaalada Philadelphia ee caasimadda gobolka Pennsylvania, ayaa waxa uu ka sameeyey arrin la yaab leh oo si aadaha loola yaabay. Trump waxaan ognahay in Kamala Harris xilligii ay ka shaqeeyey, ay jaamacadda dhiganaysay, ayaa waxay tiri: "McDonald ayaan kasoo shaqeeyey." McDonaldku waa maqaayadahan cuntada fast foodka sameeya, sida hamburgerka, french frieska ama Soomaalidu jibsiga ay u taqaano. Marka Donald Trump markastaba wuxuu dhihi jiray: "Caddayn ha keento, waa been oo McDonald ma aysan kasoo shaqaynin xilligii ay jaamacadda dhiganaysay." Trump marka maanta waxa uu tegey McDonald ku yaala banaanka magaalada Philadelphia, gaar ahaan degmada la yidhahdo Bucks County. Markii uu tegeyna waxuu yidhi: "Shaqadoon ayaan ahay, shaqa ma la ii siinayaa?" Waa wax horey loo sii diyaariyey dabcan, sidaan ognahay, oo xitaa waa lasii baaraya meesha marka uu tegayo, laakiin waa for show, micnaha McDonald aan maanta tegay oo aan ka shaqeeyey waxyaabahaasi, shaqadoonan ayaa ahay. Xitaa wuxuu ku kaftamay: "Meeqa ayaa lay pay garaynayaa halkaasi?" Marka waxuu yidhi: "Qaybta french frieska ayaan ka shaqaynaya." Waa qaybta jibsiga Soomaalidu ay u taqaana. Halkan Maraykanka french fries ayaa la yidhahdaa. McDonaldka french frieskiisa waa ma jeclahayba. Marka goobtii ayuu tegey, waxaa la tusay qaybta french friesku, micnaha meel ayuu ku jiraa weyn oo xoogaa heat ama kuleyl leh. Marka qaando ayuu qofku haystaa, wuu soo qaadaya, kabacdina boxka loogu talagala ayuu ku shubayaa. Kadibna qofka dalbaday ayuu cunto kale hadduu dalbaday, hal waraaq amaba box ayaa loogu ridaya, kadib sidaas ayaa dadka lagu siinaya. Marka muddo 15 daqiiqa ah ayuu wuxuu ka shaqaynayay qaybtaasi french frieska amaba jibsiga. Dad fara badan ayaa la yaabay, sida gabadhan oo kale. Markii ay aragtay Trump oo daaqadii intuu soo istaagay cuntadii ay dalbatay uu dhiibayo, wax la yaab leh ayay la noqotay. Dadku inta badan siima ogeyn cuntay meeshaana imaan jireen, ama waa customer ama waa qof ku cusub. Marka cunto ayay dalbanayeen. Markii arkaan marka madaxweynaha 45aad ee wadanka Maraykanka, haddana madaxtinimada u tartamaya, oo laga yaaba madaxweynaha 47aad inuu noqdo, Biden ayaa 46 ah, in uuba cuntadii ay dalbadeen uu dhiibayo, wax la yaab leh ayay la noqotay. Dad fara badan marka banaanka ayay dhoobnaayeen. Sidoo kale McDonaldka oo halkaasi ayay calaamadaha Trump ayagoo wata iyo MAGA iyo weliba boorar ay Trump ku taageerayaan, halkaasi ayay iyaguna ka qaylinayeen oo ay ka sacabtumayeen. Marka ninka Donald Trump ahaa waxau yidhi: "Khibrad fiican ayay ii ahayd, weligeyna ma hilmaamin doono." Waxau yidhi: "Waan jeclaa weligey inaan ka shaqeeyo McDonald, laakiin ma aysan ii suuragelin." Ninkan waxaan ognahay waa maalqabeen, aabihii ayuu inta badan lacagtan ka dhaxlay, isaguna sidoo kale ganacsiyo fara badan oo real estate iyo ay ka mid yihiin ayuu sii sameeyey. Marka waxuu yidhi: "Khibrad ayay ii ahayd, weligeyna ma hilmaamin doono." Sida been sheegtadii Kamala Harris, wuxuu leeyahay McDonald inay ka shaqayn jirtay been ayay ka sheegaysaa, micnaha oo ma aysan ka soo shaqaynin. Marka sidii Kamala Harris beentii ay sheegi jirto kale aniga ma ihi, waa kaasaa, waa ay aragtaanoo McDonald ayaa maanta ka shaqeeyey. Waa ololaha doorashada ayay qayb ka tahay, laakiin haddana waxuu leeyahay: "Khibrad ayay ii tahay in aan McDonald maanta aan ka shaqeeyo." Marka sawiradan kala duwan oo ad arkaysaan, mar isagoo weliba shaqaalihii la sawiran, mar isagoo french frieskii qaandada kusoo qaadayo oo ku shubaya meesha, mar french frieskii isagoo gacanta ku haya, mar isagoo dad cunto daaqada uga dhiibaya. Waxaan ognahay drive through ayay leeyihiin maqaayadahan fast foodka, oo qofku markuu cuntada dalbado uu soo wareegto, lacagta bixiyo, daaqad kale ayuu ka qaadanaya markaasi cuntada uu ka qaadanaya. Marka Trump isagoo qaybta hamburger samaynta iyo chickenka iyo waxaas isagu ma aadino, xoogaa waa howl adag. Marka waxuu yidhi: "Bal aniga hala ii dayay 15kan daqiiqo, qaybtan french frieska ayaan ka shaqaynaya oo dadka dalbaday aan boxka ugu shubaya, kadibna aan sidaasi ku siinaya." Marka 15 daqiiqo ayuu halkaasi ka shaqeeyey. Waxa uu ku sugan yahay gobolka Pennsylvania oo ah gobolka ugu muhiimsan gobolada todobada ah ee codadkooda isbedbedelaan, oo 19 cod oo electoral college. Sida aan muuqaalkaygii hore ee maanta aan idinku sharaxayba, doorashada Maraykanka 538 qof ayaa go'aan ku gaaray electoral college. Isagoo qofku codka shacabka ee popular vote-ka ku guuleystay ayuusan Ku guuleysan karin doorashada guud ahaantood, sida dhacday 2016-kii oo Hillary Clinton ay ku guuleysatay codka popular vote-ka oo shacabku ay dhiibtaan, laakiin Trump Electoral College-ka uu helay. Marka ninkii Trump ahaa maanta saaca 15 daqiiqo ayuu wuxuu ka shaqeeyey McDonald, oo sawiradan kala duwan ayaa laga qaaday isagoo McDonaldkii ka shaqaynaya. Waxaana uu sheegay in Kamala Harris aysan wax cadayna u haysanin xilligii jaamacadda ay dhiganaysay inay McDonald ka soo shaqaysa, laakiin iyadu ay ku adkaysanaysaa oo waxay leedahay McDonald waan ka soo shaqeeyey xilligii aan jaamacadda dhiganayay. Ardaygu markuu jaamacadda dhiganayo shaqooyin part time ayaa loo ogolyahay oo ilaa 4 saacadood ilaa 5 saacadood wixii heli karo inuu ka shaqayn karo. Marka xilligaas ayaan ka soo shaqeeyey, laakiin Trump waxa uu leeyahay been ayay sheegaysaa. Marka anigu wuxuu yidhi caddayntiintii maanta waanba haystaa oo 15 daqiiqo ayaan McDonald ka shaqeeyey oon dadkii cuntooyinka aan siiyey. Marka arrintaas yaroo kooban oo funny-ga ah ayaan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aad umahadsantihiin, asxaabta. Waxyaabaha kale ee doorashada ka soo kordhana, maadaama hadda 2 toddobaad oo keliya ay doorashada ka harsan tahayna, waa idila soo socodsiin doonaa haddii aan la idmo. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.